Horjooga Cabdi Madoobe oo ugu baaqay maleeshiyaadka huwanta in ay soo faaruujiyaan furmaha hore ee dagaalka. Maxay tahay sababta? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal arrintan oo loo sababeynayo in ay salka ku hayso xiisadda u dhaxaysa odayaasha Dhulbahante ee ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal xogihii ugu dambeeyey khilaafka xooggan iyo sidoo kale warar hadda naga soo gaaray Laascaanood oo sheegaya in lagu kala tagay shirkii garab ka mid ah odayaasha Dhulbahante uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo horjooga Cabdimadoobe oo tallaabo xasaasi ah ku dhawaaqay. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal oo guud ahaanba warka aan ku eegi doonnaa xogihii ugu dambeeyey khilaafka halka uu marayo iyo sidoo kale arrinta soo korortay oo ku aadan in maleeshiyaadkii hubanta ay haatan soo faarujiyaan furmihii hore ee dagaalka. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad laygta noo saarto o aad sii sheer garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, sabskraibka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in xilligan ay soo baxayaan warar markaasi xasaasi ah oo ku aadan khilaafka u dhexeeya odayaasha beesha Dhulbahante ee ku shirsanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale go'aan xasaasi ah goor dhoweed uu markaasi ku dhawaaqay horjoogaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo markaasi ku sugan magaalada Buuhoodle. Waxaana uu ugu baaqay in si deg deg ah furmaha dagaalka ay u soo banneeyaan maleeshiyaadka huwanta kadib markii maamulku uu fashilmay, sidoo kalena haatan uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah garaadada. Khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu si toos ah ugu milmay siyaasadda maamulka Puntland, halka Garaad Jaamac Ismaaciilna uu qorshihiisu yahay in laga madax bannaanaado maamulkaasi uu hogaamiyo hogaamiyaha doorasho diidka ah ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana haatan ay si weyn markaasi isku hayaan garaadada arrimaha markaasi ku saabsan inay ka madax bannaanaadaan maamulkaasi oo haatan si weyn markaasi ay dhankooda markaasi uga tabanayaan dhibaatooyin aada u culus oo ay ka mid yihiin in ay ku fiirsadeen dagaalkii markaasi dhex maray milatariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa la xaqiijinayaa in ay soo faaruujiyeen furmaha hore ee dagaalka, kuwa oo markaasi ku gaashaaman gawaarida dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Tallaabadan ilaa iyo haatan xoguhu waxa ay tilmaamayaan inay markaasi horseyday khilaafka u dhexeeya garaadada, halka qaarkoodna ay markaasi sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha maamulkan haatan fashilka ku dhow in maamulku baryahanba uu markaasi la sii daalaadhacayay dhibaatooyinka halkaasi ka taagan, iyada oo sidoo kale maamulkan loo waayey miisaaniyad iyo sidoo kale howlaha wax lagu sii dhaqaajiyo, taa oo haatan fursad weyn ay u aragto xukuumadda Somaliland oo sidoo kale kaga faa'iideysanaysa qorshahan duulaan deg deg ah oo ay ku qaaddo kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka naga soo gaaraya jiidaha hore ayaa sidoo kale tilmaamaya in Somaliland halkaasi ay keentay ciidamadii ugu badnaa, kuwa oo haatan markaasi la faray inay weeraro deg deg ah ku qaadaan inta ay haatan isku mashquulsan yihiin odayaasha beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu xoogganaa abid xilligan uu markaasi soo kala dhex galay. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa uga sii daray horjoogaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo war la yaab leh soo saaray 48-dii saacee lasoo dhaafay, isaga oo sheegay in maamulka uusan sii socon doonin ilaa khilaaf uu markaasi u dhexeeyo odayaasha. Waxaana uu ugu baaqay maleeshiyaadkiisa ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka inay soo banneeyaan halkaasi, maadaama haatan ay istaageen howlihii maamulka gacan kurimiska ah iyo sidoo kale howlgalladii ay markaasi wadeen maleeshiyaadkan.
Bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in wax mushaaraad ah maleeshiyaadka aysan ka helin maamulkan gacan kurimiska ah, taa oo haatan ay markaasi u sii dheer tahay khilaaf iyo sidoo kale arrimo kale oo ragaadiyey maamulkan. Hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State, Cabduqaadir Firdhiye, ayaa haatan la sheegayaa inay xaaladdu ku xun tahay, isaga oo markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbaday miisaaniyad aad u fara badan, waxaana taasi ay keentay khilaafka iyo sidoo kale in xiisaddu ay meeshii ugu xumeed gaarto. Wararka markaasi ugu dambeeya ee khilaafka ku aadan ayaa tilmaamaya in haatan markaasi go'aan lagu gaaray in lagu kala tago maamulkan oo markii horeba markaasi loo aas-aasay hab markaasi qabaa'il, iyada oo sidoo kale haatan xubnaha markaasi ku shirsanaa magaalada Laascaanood ay ku kala tageen shirkooda. Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa la sheegayaa inuu haatan markaasi ka fikirayo inuu dib ugu laabto xukuumadda Somaliland, halka Garaad Jaamac Ismaaciilna, Garaad Jaamac Garaad Calina uu markaasi wado qorsho uu xilligan markaasi si toosa ugu gacan gelinayo maamulka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wixii ku soo kordha daawadayaal khilaafka u dhexeeya garaadada Dhulbahante, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa, xilli haatan saanaddii iyo sidoo kale miisaaniyaddii maamulkan ay gabaabis ka tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa haatan fursad weyn u aragta khilaafka u dhexeeya odayaasha beesha Dhulbahante, waxaana xukuumadda Somaliland ay haatan waddaa qorsho ay duulaan markaasi ugu qaadayso furmaha hore ee dagaalka, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaana ay haatan ku sii siqayaan goobihii ay ka baxeen maleeshiyaadka uu amarka siiyey horjooga Cabdimadoobe, kuwa oo u jihaystay magaalada Buuhoodle, halkaas oo sidoo kale militariga Somaliland ay hareeyeen, iyada oo sidoo kale madaafiic markaasi goosgoos ahna la isku weedaarsaday gudaha magaalada markii ay ka baxayeen maleeshiyaadkan. Iyaga iyo sidoo kale militariga Somaliland ayaa la sheegay inay madaafiic isku weedaarsadeen. Madaafiicdaas ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ay geysteen, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaaro iyo sidoo kale jab xooggan madaafiicdaasi uu ka soo gaaray horjoogayaasha huubanta ah ee halkaasi isaga baxayay. Haddaba daawade, aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaadna aragtidaada ku soo diri kartaa sida aad u aragto in maleeshiyaadkii hubanta ay banneeyaan furmihii dagaalka sababo loo aaneynayo khilaafka u dhexeeya garaadada.